Markana waxaan idiin soo gudbinaynaa mid ka mid ah warbixinadii aad nooga barateen ee dhinaca iyo aflaanta musalsalada. Markana waxaan idiin soo gudbinaynaa warbixin ku saabsan musalsalka Kya Qusoor Hai Amla Ka, oo markaasi dadka qaar ay u yaqaaniin musalsalkii Amla. Waa musalsal laga jilay dhinacayo dalkaasi Indiya oo markaasi aad looga xiiseynayay. Sanadkii 2017-kii ayuu ka baxay TV-ga Star Plus, waxaana musalsalkani jilayay xidigo dhowr ah. Qisada filimkan ayaa ahayd mid aad u cajiib ahayd oo markaasi dad badan oo daawaday soo jiitay. Filimkan haddii aynu wax ka taabanno qisadiisa, waxay ku socotaa gabar la yiraahdo Amla oo markaasi ah gabar qurux badan oo da'yar kuna nool meel la yiraahdo Dharamshala. Waxaana halkaasi ay ku weyday ama ku geeriyooday waalidkeedii iyadoo aad u da'yar. Sidaasi daraaddeed waxay la nooleed walaalkeed ka weyn oo markaasi lagu magacaabo Raghu iyo xaaskiisii Mandakini. Waxaa markaasi ay ku howlanayd in ay markaasi wakhtiga la qaadato saaxiibkeedii yaraanta ee Dev, kaasi oo ay markaasi ugu dambeyn sugaysay in ay isguursadaan, taasi oo ay ahayd riyadeedii. Balse waxaa markaasi ku dhacayso arrin lama filaan ah oo aad u yaab badan, taasi oo ahayd wiil la yiraahdo Abiir iyo saaxiibadiisii oo iyagu markaasi kufsanaya, kuwaas oo dhibaato badan ay kala kulmayso. Abiir ayaa ahaa nin markaasi si fiican ay u soo korisay hooyadii soo korsatay ee Karuna, taasi oo shaqadeedu ay tahay inay markaasi ka shaqeyso daawooyinka dhirta laga sameeyo. Amla ayay markaasi jidka u galayaan iyaga oo isticmaalay muqaadaraadka sida maandooriyaasha daroogada ah iyo khamriga. Balse Amla ayaa waxaa markaasi kufsanaya Abiir saaxiibadiisii, balse waxaa markaasi dembiga loo saarinayaa Abiir oo lagu nabayo in uu markaasi isaga kufsaday oo dhibaatadaasi uu u geystay gabadhaasi Amla. Amla ayaa markaasi waxaa lagu qasbayaa oo guursanaya ninkan lagu magacaabo Abiir oo guursanayo, waxaana markaasi ay u soo guurayaan magaalada Mumbai si ay markaasi nolol cusub uga bilowdaan. Waxaa isla soo guurayaan walaalkeedii ka weyn ee Raghu iyo xaaskiisii Mandakini oo uu wehelinayo cunugoodii yar ee Manu. Waxaa markaasi ugu dambeyn ku soo biiraysa Abiir hooyadii soo korsatay oo halkaasi la soo degi doonta, taasi oo lagu magacaabo Karuna. Dev ayaa sidoo kale waxa uu imaanayaa Mumbai isaga oo raadinaya Amla si uu markaasi u ogaado xaaladdeeda dhabta ah iyo halka ay ku dambeysay, maadaama ay ku ballansanaayeen in ay isguursadaan oo ay nolosha wadaagaan, islamarkaana Amla ay sidaasi uu ku weynayo. Amla ayaa markaasi arrintan waxay ku noqonaysaa mid aad u murugo badan oo dhibaato badan markaasi ay kala kulmaysaa. Abiir ayaa isku dayaya in markaasi dembigan uu iska mayro oo laga cafiyo, balse Amla ayaa waxay markaasi u qaadaysaa nacayb aad ah, maadaama saaxiibadiisa ay kufsadeen, isagana arrintaasi uuna wax luga ku lahayn. Hase yeeshee waxaa markaasi isagu ku dhacday markii uu khamriga iyo daraagiska isticmaalay ayuu miir daboolmay, sidaas iyagu markaasi kaga faa'iidaysteen oo ay dembigii ku galeen. Ninkan Dev la yiraahdo ayaa isagu markaasi waxaa isku dayayaa in uu ka aarguto dadkaasi, oo waxa uu markaasi isna ka shaqeynayaa maadaama jacaylkiisii Amla dhibaato loo geystay in uu markaasi uga aargudo dadkaasi iyagu arrintan ka dambeeyey. Dhowr jeer ayuu isku dayaa in uu Abiir markaasi dilo, balse waa uu ku guul dareysanayaa. Ninkan Abiir ayaa waxa uu markaasi ogaanayaa runta, waxa uu ka soo ogaanayaa mid ka mid ah saaxiibadiisii, kaasi oo ah Firaaj ayuu ka soo ogaanayaa.
Waxa uu markaasi u imaanayaa Amla oo uu u sheegayo sida ay wax u jiraan, balse waa ay ka xanaaqaysaa oo arrintaasi kama ogolaanayso. Waxaana markaasi arrintan ka dambeeya Abiir saaxiibadiisii ee kala ahaa Ivan iyo Firaaj Surveer oo isna qayb ka ah. Qisada filimkan ayaa sidaasi ku saabsan. Ugu dambeyn waa ay guuleysanaysaa Amla oo waxay markaasi helaysaa xaqeedii ka maqnaa, maadaama la kufsaday oo mustaqbalkeedii iyo nolosheedii lagu cayaaray. Filimkan ayaa waxa uu ka mid yahay aflaanta ugu xiisaha badan, dad badan oo Soomaaliyeedna ay aad u xiiseeyaan, iyo sidoo kale gudaha dalkaasi Indiyana aad looga xiiseeyo. Filimkan ayaa waxaa markaasi telefishinka Star Plus uu ka baxay 3dii Abril sanadkii 2017-kii ilaa 30kii Sebtembar 2017-kii ayuu ka baxay. Waxaana filimkani markaasi director ka ah Nandita Mehra ayaa director ka ah, iyada oo ay dad badan ka qayb qaateen oo ay ka mid yihiin markaasi Ritu iyo Andrew iyo sidoo kale Fidaad Turkali oo sheekada markaasi qoray. Waxaana soo saartay shirkadda lagu magacaabo 24 Frames Media oo ah shirkad markaasi dalka Indiya laga leeyahay. Haddaba haddii aynu wax ka taabano dadka filimkan jilaya ayaa waxay markaasi kala yihiin Pankhuri Awasthy oo markaasi ku jilaysa filimka Amla, Rajveer Singh Abir ayuu markaasi ku jilayaa, Anant Joshi waxa uu ku jilayaa Dev, Vaibhavi Upadhyaya waxa uu ku jilaysaa Isha Sadarti, Ivan Malik ayuu ku jilayaa, Fahmaan Khan wuxuu ku jilayaa Zufir Malik, Rajesh Khattar waxa uu ku jilayaa Rishan Malik, halka Purva Parag uu ku jilayo magaca Karuna, Vijay Tilani Viraj, Vandana Sajnani, Pallavi Malik. Haddaba dadka filimkan Amla wax ka jilaya halkan laguma soo koobi karo, waxaase ka mid ah Karanvir Chowdhury oo Hemraj ku jilaya, kaasi oo ah Davis aabihiis, Surendra oo isna ku jilaya Mohinder oo ah Mahi markaasi aabihiisa. Haddaba filimkan Amla lagu magacaabo oo dadka badidiisa ay u yaqaaniin Amla, hase yeeshee magaciisa dhabta uu yahay Kya Qusoor Hai Amla Ka, ayaa waxa uu ka mid yahay aflaan markaasi aad loo xiiseeyo oo waayadan dambe aad looga daba dhacay. Wixii macluumaad dheeraada ku saabsan waan idiin soo gudbin doonaa insha Allah.